Waxaanay fahansanayn ceelkan Ceerigaabo inay sida Jabuuti aynu u deganay oo kale ay u degan yihiin oo inaanu sheegan karin. Jabuuti iminka Isaaq waa joogaa, Habar Ulis baa joogta, Ciidagalaa jooga, afarta Habar Jeclaa jooga, Habar Awallo, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse baa jooga.
Inaad islaanta waad iga sii daysa inaan kaa qabtay.
Mana sheegan karaan inadeer mana sheegan karaan reer Sheekh Isxaaq inadeer.
Waayo, islaan badan baa Islaam
Waa deegaan ay tageen malmuudka gal inadeer kuwiinay. Waa deegaan aynu tagnay oo inaadeer waxa weeyaan ay dee dad Soomaaliya joogaan oo ka shaqaysano la noolnahay. Marka anigo afartan iminka guryahoodii SSB G36 lagu qoray, wallaahi inaanay ugu soo noqonayn. Marka horeba waxay meesha ku joogeen abtinimo iyo seediyaal iyo waxyaabo noocaasay meesha ku joogeen. Iminkana inaadeer iyagaa harkoodii iska saaray. War guryaha aniga guri baa laysiiyey, gurigaygii waxa weeyaan rinjigaa ka bedelayaa, waa u soo socdaa. Haddii alaba gabadhaydina waa wataa, dee halkaasaan degaya. Kolleyba marka horeba waxay ahayd beer inaadeer innagu aynu leenahay oo inuu ka iibinay bay guryaha ka dhisteen. Nimankanna waxaan leeyahay waa idinka lahaa helow Ceerigaabe. War iminka Fiqi Fuliyo Laascaanood baa laysku haystaa. 1987kiina meesha waa isku dilnay oo idinkii waxa weeyaan waa afweynadi soo hubeeyey. 91kiina waa tii aanu idinka saarnay Laasqoray idin geynay. Qolyahan macawisleyda ay Warsangelin waxaan leenahay ordoo dhulkiina qabsa dhiiseertiga ee Baran iyo Laasqoray. Nimanka kalena gebigoodaba gobolka Fuqufuliye ka degan yihin. Fuqufuliyana wallaahi waa idinka gubayaa, ha waa idinka gubayaa, ballan weeyaan. Waxa weeyaan riwaayad baa la timaadeen, waa fadhiyi weydeen, waran baa futada layska xaluulinayaa. In badan baan idin dhibrinay, idin nidhi war jooga, war xishooda. Haye, waxa weeyaan haddii alaba kure ciidankii ka soo baxayay Gooja Cadde ee Muuse Qorqora ka soo saaray ayaa idin been sheegay, soo maaha? Warma waxay is aragteen reer Sheekh Isxaaq? Warma Habar Yunis baa is aragteen? Warma Garxajis baa is aragteen? Haddaana dhangadaha idinku dhufto ayadana beriya ka sheekeen kabahayga waxay u rida taasi. Maxamedow, waxaan inaad ku soo koobayaa meeshaa 9 bilood baa ciidanku fadhiyey. Ciidankaa waxa jabiyey ninka Muuse Biixi la yidhaahdo. Iyaguna waxa weeye dhibaato umay geysan. Ciidan guuray ninka u haystay inuu naga adkaaday ee maanta Ceerigaabo isu haweynaya naagahana inta qabtaan waxa weeyaan xilla ku sameeya raggana wallaahi iyaga labadan waa ka
Waayo, waxaan siinaya Hani baan siinaya. Hani ay soo
Walaal, aniga yaro sii yar please. Marka waan ka baxay maogta islaantan doonaya inaan kaa celiyey, dee islaanta waad iga sii daysay. Anu waxaaban islahaa waa nine, waxaa laga yaaba inuu odaygayda ku yidhi ragga igu sii deyna xaaji qabso adigu. Islaan liidatay ahayd, way baxday. Laakiin waxaan doonaya inay idhaahdo Ceergaabo waa gobolkii awowyaashii Muse Ismaaciil. Maxay ahaydeen, anigu wallaahi waxaan kula talin lahaa Muse Ismaaciil maanta saad reerkaa uga saarteen
Iyo dee Muuse Abukar.
Iyo Muuse Abukar saad reerkaa uga saarteen, saad hartidaa maanta uga saarteen, waa waxa la yidhi way ka wada baxeenoo cidba kumay hadhin maca ciyaalkoodii. Haddii aad wax maqlaysaan, dadkaa isku soo celinina, dadkaa isku soo celinina. Faqi Fuliyo shishadeedii meelaha loo baneeyo loo xadxaadhaa degaan. Kool bay soo dhacay, qabsada.
Hayaa qabso. Hani soo dhow, Hani baan siinaya.
Haa, inaadan waan dhowahay. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Hortay aad halkan waxaan uga salaamayaa ciidamada G36 ee Garxajis. Waxaan idin leeyahay si aad mas-uuliyadda Ceerigaabo gacanta ugu haysaan baan idigu ogahay. Xumaan kalena maaha, muhiimaddu waxa weeyaan annaga mas-uuliyadda koowaad ee Ceerigaabana saaran tahay, maadaamaanu dee 80% degannahay. Igana raali ada, dadka qaar baa intaa ka xanaaqee. Dee mar walbana mas-uuliyadda cid kale gacanta ha u gelinina, sababtoo dee meeshan waa iska waaya badan.
Waxaa lagu waxaa tahdaa Garxajis iyo Habar Jecla dhibaa.
Anigu ma dhahayaanu gabadh Garxajisa baan ahe. Waxaan jeclay baan dhahayaaye mas-uuliyadda mar walba gacanta ku haya. Waxaan idin leeyahay guuleysta. Nimankaas way soo kibreen, kibirkana Ilaahay ma jecla. Inay maanta inama yaryaroo dhulkoodii shalay lalahaa Muuse ka gardarane, sidii Falastiin oo kale lalahaa, maxay haytay, free free, dadka waa laga gardaran yahay. Inay maanta isa soo maqiiqaan oo yimaadaan oy dhahaan maxay haytoy.
Waxaanu samaynaynaa Ceeri Gaabanu qaadanaynaa. Horta xukuumaddaa keentay. Midda xigtaana waxa weeye, horta waa lagu kala baxay, ninkii lahaa un baana u hadhay. Dadkii qaylinaya, miidiyaha ka qaylinaya, barooranaya, xataa Isaaq ku jireen ee lahaayeen Ceeri Gaabo waa la qaadanaya, waxaan leeyahay, how are you today? Maxaa maanta dareemaysaan? Sidee tihiin baan idile qolaalka laba labada boqol, saddex saddexda boqol daawan jireen ee lahaa Ceeri Gaabo waa la qabsaday, qabsada lahaa, maanta maxaad dareemaysaan? Adeer, meesha rag xiniyahooda ku joogaa oo joogay baa jooga oo weligoodba deganaayo. Dee meeshan weligoodba iyagaa deganaa, meeshaa loo warwari maaya. Rag baa iga xiga aniga, xiniyo buura baa iga xiga. Midda kalena waxa weeye, walaalayaal, hortay nimanka Warsangeli la dhahaan la hadlaya, waa Dhulbahanta, waa la garto, waa dhuldoon. Idinku nijaas naban baa tihiin. Inta dadka nabadda ku yeeshaanna colaada kuma yeeshaan. Raaca tolkiin, annagaa idin lee nabaddaa hooyadeed la wasaa. Harti baa tihiin, waa isla dhalateen. Ceeri Gaaba annagaa majority ku ah, nalama joogaysaan ama systemkayagaa ka shaqeynana, annagaa idin leh. Waayo 24-ka saacadood hubkii baa soo geliseen oo dhiiggii baa soo geliseen oo dawooyinkii baa soo geliseen. Annaga mastubur baad noo taqaanaan. Adeer, waa tolkiin, idinkaa wada dhashay, idinkaa iswatay, niyo israaco, colaadana soo gala. Haddaba kama maqnidine, laakiin nabad dambe ma jirto. Odayga yare in Xaaji Nuurna waxaan leeyahay, hadduu uunsi harti kuu baxayo, adeer, aday kuu taallaa. Anigu waan ku xishmaynayaa, laakiin magaaladan samcadayada iyo sharaftayada ku xidhan anagoo Garxajisa mana ogolin inaan ina yaroo Daarooda oon 500 sano ka hor wax isbarnay, awowga iyo awowgii taariikha isku dhigeen iyo dhangado, inuu dee xabaashi awowga uu cagaf geliyo. Halkaasuu maanta u socdaa ninka Daaro. Soomaad garan? Muhiimaddu waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan hadalkan soo gunaanadee, dadka halkaa degan Saaq walaalaha, maxay heetooy, halkaa wada joogana, siyaasadda halkaa iska dhiga. Shalay toole annaga dad baa nagaga soo horjeeday, Laascaanood waa lagu saxnaa, Laascaanood khalad bay ahayd. Tan maanta Ceeri Gaabana khalad bay ahayd, ma garatay? Taa shalay waa laga yimi. Anigu shalayna waan lahaa, maantana waan leeyahay, cidna anigu ma daba fadhiisanay, fikirkayga xor baanu ahay. Laakiin ninka maanta doonaya inuu soo kibro ee iskugu sheekeeyay Ceeri Gaabaad qabsan kartaa, adeer, anu markaan Garxajisahay kursigan u socdo waan gaadhay dantaydii. Cabdiraxmaanna reer Somaliland baa doortay. Dhulkayga iyo mansabkayga iyo magacaygana marti kaagama ihi. Micnaheedu markaan kulaa khaladka laga daayana, anigu kumaan dhalin. Adaa shaydaan ku soo qaado soo lalay, ma fahantay? Marka waxaan ku leeyahay, ulaha dhabigiyo ulaha mooyane ma xishoodaan. Adeer, nabadda haddaad diidaan, nin walba waa u dan intay nabadi jirtaan, ninba laba nin leegi, ma fahantiin? Haddaa nabadda diidaan, annaguna idiga baryi mayno. Welibana anigu waxaan leeyahay, rag Soomaaliyeed baa tino, tolbaynane, meel kale tegi mayne, niyo guryihiina ku noqda. Daaroodkan kalena waxaan leeyahay, warda waxaan idinkaa u tale, qabsada oo waa indhabeelaya idiga dhidhimanine, guryahooda fadhiista ku dhe. Ceeri Gaba anigu waxaan rabuun baa ka shaqaynaya. Calankii buluug ahaa iyo dowladdii Soomaaliyana anaa diiday, ma fahantay? Maantana taan rabuun baa ka shaqaynaysaa. Markaa nimay how nina guri wade. Xasan Sheekh yuu been idiin sheegin, isaga baa Muqdisho ku kooban. Ninkiisa ciidanka qaranka hogaaminaya Muqdisho ma dhaafo, meel kaluu tagaa ma jirto. Asagiiba dowladiisa Muqdisho, nin maan Muqdishoba dhaafin baa dabka kugu guraya. Dhulkana nimankaa Warsangelidee dhulka isku darsada idinkaa walaale, maxaa naga galay walaalo? Warsangeli walaalaatiin haddaa isku darsanaysaan iyo ma jirta, waxba nagama gelin. Xukuumadana waxaan leeyahay, adeer, Somaliland ninkii ogolunbaa Somaliland. Cabdiraxmaanow, nimankan wasiiradaa naga casil. Afartan wasiiraa siisay hawada u dira. Annagu Ingiriis ma nihin, Ingiriis waan isku xoraynay, yoocada Ingiriis baa haystay shalay toole, ma garatay? Dadka inta ku ogol ayuunbaa wax lagu darsadaa, intii kalena ay surin ku xidhan baa laga dhigaa. Somaliland ninkii rabee proud ku ah ee ku qanacsan bay nala joogaya, ninkii kalena ha iska tago, ma fahantay? Sababtoo dadkan waa masi nagu dhex jira.
Maantaaba lagu leeyahay Ceerigaabaan qaadanaya. Waxyaabaad ka maskaxdayda gelin weeyaan, waan kala baranaynaa. Ma dirac shidaad mooda Ceerigaabo? Waryaadha didibsada baan idin leeyahay, dhulka in idin leeg fadhiista, meesha maaha gooja cadii wada dhaska haaye.
Waaye, waxaan siinayaa Maria. Maria, soo dhow.
Way mashquulsan yihiin dadka kale ku socda kulide Maxamed iyo
Ah, Madoobe Dheerow soo dhow. Madoobe Dheerow soo dhow inaad. Madoobe in badan aamusnaay. Madoobe Dheerow soo dhow.
Waa mashquulsan yihiin dadkii Maxamed, anaa ku yara soconaya.
Ku yara soco waay.
Waynoo garowiya guusha miyaad bedeleen? Haye haye.
Barhay waan ku siinaya. Waan ku siinaya Barhay.
Raalli ah, way iga soo baxsatay.
Haye, waa caadi, mudgal. Waa caadi.
Waa sax, halkaa hani dhigtay Warsangeliga ninkada qoriga sitay waa la arkaa. Warsangeligu waa mas. Warsangeliga waa kii ninkii sheegay nin baa Cerigaaba ka lahaa raggiina macawsahaasi sita hala is arka buu yidhi. Macawsahaas ay sitaan iyo kibirkan iyo shalayba dagaalka waa ku jireen. Dad baa aaminsan shalayba waa kii iyagaaba hogaaminayayba. Kii mid calool weyn oo la dilayo isna dagaalkii ku dhintay, kii kale oo ka horreeyay mid Warsangeli ahaa oo la oran ciidanka Somaliland ka goostay. Mid isuduwihii shalay ragga la qabtay waxaa ku jira, Maxamedow, isuduwihii wasaaradda gaadiidka ee gobolka Sanaag. Maalin dhaweedna wuxuu ka qalin jabiyey jaamacaddii ku taala Hargeysa, maantana waa maxbuus. Marka Warsangeliganu waa maska. Marka masku inta madaxa laga dilo ha raaca walaalkii, intii kasoo hadhana magaaladii baranbaranba in la tago, Laasqoray la tago, gebigiisaba gebigooda lasoo koobo. Markaasay nabadda sanka kaga tollaanayaan, wixii loo yeedhino ay yeedhinayaan, loo qoraya, qoraal baa loogu qoraya, weliba qoraal baa loogu qoraya. Kii soo gala macal iskaan baa la saaraya, waa la baaraya, muxuu yahay, iskaan baa la saaraya. Iskaanka waa dhiidh dhiidh meelaha marka la istaago, maaragtay, wadooyinka dadka soo gelaya Cerigaabo kaantarooladeeda iskaan baa la dhigaya, saasaa loo iskaan garaynaya qofkaasi ilaa waxa calooshiis ku jira la eegaya. Marka nimankan kibirkay joojin waayeen, kibirkuna ma fiicna. Ceerigaabo waa xudun, ninna xuduntiisa laguma yimaado. Marka in fuqo fuliye la gubo, dib qaraxba shalay waa la gubay, dib qarax inta yare ku jira waa la gubay shalay, qayb baa laga gubay. In dib qaraxdaa la gubo, tuulo kasta ay meel yar ay beerahaba de waa dhulkeeni, beerahana si fiican ay nooga isaga tagaan iyagoon ay halkooda ku yaalaan, laganana wareego. Dhulkaana waa dhulka dahabka la isaga raaxaysto. Gobolka Sanaag waa meeshii qurux badnayd ee taariikhda lahayd. Ka ayaanay aanay wiilashan soo lugoyn, ay xabagta kasoo dhergiyeen, aad mooday khamriga cabsan ee aan wax kalaba xabadii ay banaankii markii loola soo baxay meesh meeshii yarayd ee Laascaanood ee askartii intay soo shiidi jireen, askartii gacanta la hayay lalahaa ka daaye, markay la eryado lahaa soo qabta ee la sii daynayay moodayaan. Halkani waa bannaan, waxay qorigaasi ku siiyo ayay leedahay naftaada inay ayuu la ambanaya nin kastaba. Marka waxaan leeyahay raggaas
Laga qaadayay in la saddex jibaaro ayaa
Oo ciidankii waa la amray. Suga, dhegeysanaya, dhegeysanaya, suga, suga.
Ammaanka ma taas baan ku jirin dadweynaha la saddex laga bilaabo maanta in la saddex jibaaro dadkii nooca ahaa tallaabadii laga qaadayay in la saddex jibaaro ayaa idinkuna farantiin ciidanka ammaanka na taas baan kula jirayna. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay lagula shaqeeyaan amaamiirta kasoo baxday guddiga nabadgelyadana sidaasaan ku fuleynaa. Shirkan jaraa'id waxaan u qabanay guddiga nabadgelyadu go'aamay ku gaadhay. Go'aamadii ku gaadhay waxa weeyaan ammaanka gobolka ayay ku saabsan yihiin. Laba qodob un baan kusoo gabagabaynay. Labada qodob waxay kala yihiin rasaasta hor kacaysa ammaan darrada ee magaalada laga ridayo, ee weliba laysku sawirayo, ee dumarka loo dhiibayo, ee ay dhacday inay Ceergaabo gudaheeda taas ka dhacdo. Annagu ka ciidan ammaan ahaan waxaan ballan qaadaynaa laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii 12aad 2024 inaanu hawshaa qofkii aanu ku qabanno wixii hore ee geystayna aanu ka daba tegi doono, wixii waxdii dambe ee ku kacana ay hortegi doonaan hay-adaha sharciga. Waa arrin ammaan darraa, waa arrin foolxumaa, waa arrin ceeba. Sabab loo ridaya rasaas magaalo Ummadi degan tahay looga dhex ridayo lama garanayo. Waa arrin ujeedooyin kale hadday doonaan ay ka dambeeyaan, ammaan darray horkacaysaa marka laysku soo duuduubo. Arrintaa waxaan leenahay oon dadka ogeysiinaynaa, ciidamada kala duwan ogeysiinaynaa, ka ciidan bilays ahaan ogeysiinaynaanu ku amraynaa laga bilaabo maanta wixii hore ee noocaa sameynaya in laga daba tago, wixii dambe ee lagu arkana in la horgeeyo hay'adaha sharciga aan la horgeyn doono. Dadweynaha waxaan leenahay waxayna dhaqan maaha arrintaasi, inaa wax nagula qabataan baan idinka codsanaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa wixii aanu ku qabanno inay hay'adaha sharciga ogolaataan inay hor tagaan oo idaan hadhowta ka hadlin. Qofkii hadhowta ka hadli doona nagala hadli doonana imika aad ka hor tagto carruurtaada iyo dadkaaga iyo maatadaada iyo dumarkaaga iyo erankaaga qabsato. Waa qodobtaasi. Qodobka labaad waxa weeye qodobka qofka gelaya guri aanu lahayn.
Soo dhow Maariya, soo dhow, ku soco inaad hadalkaa ku siiyey.
Waan dhaweynaa adeero, horta waan salaamaya dhammaantiin.
Haye, soo dhow.
Marlabaadkana waxaan hambaleynayaa guusha ay gaadheen ciidamada Somaliland iyo beelaha ciidamada madaniga ah. Intaa kadib Ceerigaabo in dib dad dambe ajaanib usoo degaan in laga maxrimo weeyaan, waayo Soomaali isxaaqi oo dhan ba ilaashadaan, waayo waa meel awoogeen ku aasan yihiin, waa halkan kasoo tasfiiranay. Deegaanada kale Isaaq la mid maaha. Qof kasta oo reer Isaaqa waxay uga duwan tahay waa sida kabcadoodii in lasoo weeraro kale. Marka taasaa ka maqan iyaga, waayo iyagu de ma laha meel ay ka yimaadeen iyo cid meel ay ka tasfiirmeen iyo meel ay ku aasan yihiin iyo meel ma laha. Marka inaga waxay noo tahay dee waa waxa weeye way nooga duwan tahay, waa xaramkii oo lasoo weeraray oo kale. Marka sidaa ay imika uga qaxeen waa inay uga maqnaadaan forever, forever inay uga maqnaadaan, way inta hadhay oo dhan waa inay uga maqnaadaan. Waan salaamayaa, hawl baan hayaa, intaasaan idin soo qabsaday.
Way.
Maantii baa markii doonayo dee meeshaa buuxday.
Pasta.
Waxa gaarhayaan siinayaa markaa mogoodaan ku siinayaa ama waxaan siinayaa Ilhaami.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Yaa caaqil. Niyow, anigu afkii baa juuqa gabay. Dadkan ay leeyihiin ma orama, dadkan ay leeyihiin meeshaan ka kaxaynayna inuu meesha horta waxaad u sheegtaa qolada. Inaadan waxaad u sheegtaa in meesha lagula leeyahay aad haaf leedahay, anigu intiina ma ankirayne.
Maxaa u joogi weyn haddaa leediina way yaacdeen?
Anaa kuu sheegay waxaan u joogi weynay.
Maxaa u joogi weyne?
Waxaan u joog weynay Muuse Ismaaciil inaanu la dagaalamayna baan moodaynay, idoor oo dhan baa yimi. Socod garate maaha. Meel allaale meel ay ka yimaadeen la garan maayo, talaanu ku noqonaynaa. Laakiin runtii ma garanaysaaayey ku leedi maysaan, wallaahi ku leedi maysaan, soomaan dhaaran, wallahi hurde ku leedi maysaan, sababtoo ah meeshu aslan waa caasimadayadii. Taariikhda dib u eega niman yahow, unigu taariikhda ma akhridaan baan u malaynayaa, intii Muuse idiin akhriyay bes baad haysataan.
Ma waxa ku Ma Warsangeli baa ku qoran?
Taariikhda meesha yaa ka Haa, meesha ma Horsangeli imisa saddex magaalaan, saddex degmaan ku leeyahay niyow, maxaad ku leedihiin? Intiina yaroo haafkan yaroo Muuse Ismaaciil ula dego waanu ogolahay, inta kale anaa ka soo aroora saaxiib. Run haddaad doonaysaan dadkan ku yimi wagaxanma waxan iyo iska daayo, caqli ku hadla, caqli Ilaahay caqligu idin siiyey, caqligii maaqan wax idinka qaadaye, dad fiican baad ahayd intaan xabaddu idin derderin.
Warsangeli soo mati adigu, Warsangeli soo mati.
Si fiican.
Warsangeli nabarka iminka markaa reerkayga eegtid, nabarka Warsangeli ma weyna, laakiin hogaanka meesha ku xidhaan baa ayaan la ogolayn. Haddaa ka soo hadhaan iyo waa laydinla hadlaya oo si ayna Xaaji Nuur lambarkiisa u garaacaysaan, aa nabadda u daydayeysaan.
Ma naga daydan?
Guryahayaga baan kusoo noqonaynaa ee lambarkiina inaa Xaaji Nuur xidhan yahay waa la furayaa haddii aa ka soo hadhaan Dhulbahanta.
War ina adeer runtii caaqilow.
Dhegeyso, Dhulbahante Marka hore waad ogeydo qolkaygaas xitaa waan ku hiilin jiray.
Waa run.
Reerkaygan.
Waa markaad caqliga lahayd.
Waa dhegeyso, caqli maa lahayna.
Inta dabaqday maaha.
Maya, waxaan diidanaa daradaan diidanaa Dhulbahanta isagaa Laascanood lahaa.
Aya maya.
Dulmigaan diidanaa, dulmigaan diidanaa ciidankii iyo shacabkii laysku dilayaan diidanaa, Muuse taladiisaan diidanaa.
Waa sax. Waa sax.
Dulmigaan diidanaa baan yaa adigii baan kuula imanaynaa bay yidhaahdeen. Waan diiday. Waxaan leenahay Ceerigaabo ninkii maanta shaah ka cabaya, miyaad sheegaysaa nin Warsangeli ama Dhulbahantaayo intuu koob shaah saa usoo qaato lugta laba lugta intuu saa yidhaha saa shaah u cabaya Ceerigaabo jooga ma haysaa maxaa?
Ma hadda?
Haa.
Dee ina adeer macaan ma joogo horta.
Ma joogo soo ma.
Sugde horta, sugde horta, ma joogo. War raggii ina adeer, bal Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, caaqilow, caqli ina adeer ku hadal. Raggii ay soo saareen ee saraawiisha ka siibayeen waxay ahaayeen ma garanaysaa horta? Wallaahi, wallaahi, waa kuwii Somalilaanta u shaqaynayey, kuwanaad saraawiisha kala baxdeen aad tirahdeen waanu ka qabanay. Wuniyo gunnimada laydinkuma ogeyn, gunnimada iska daaya.
Darrada way wadeen oo kuwa Waa kuwii Waa kuwii
Wallahi mid mid baan u aqaanaa. Wallahi waan aqaanaa magaciisiyo. Wallahi, wallahi, wallahi waxay ahayn kuwii Somalilaanta oo horgalayaashii weeyaan. Horta way istaahilaan inaad saa ku samaysaan, wallahi way istaahilaan. Laakiin waxbaan idin sheegayaa, waniyahu laba mid uun saan idin sheegay, qabrigii odaygiinii baa ku jira oo xagganaadba ka tagteen ba markii hore, ma ogtiin horta?
War Aad baan idin salaamaya jamaaca.
Sanaag baad ka tagteen.
Soo dhow, soo dhow.
Inaadeer macaan, haddaad caqli leedihiin ood wax fahmaysaan ood muslimiin tihiin, dhiigga bani aadamku waa xaaraan.
Anaa jawaabaya odaygaas.
Annagu waxaanu ogolnahay inaad haaf leedihiin magaalada, haafna aanu anagu leenahay. Haafka iyaga haddaad nagu soo doonataan, dee waynu iska keen celinaynaa.
Iska kaya.
War magar baa magar daraa magarda. Waxaadna ogaataan, waxaadna ogaataan, sug inaadeer, sug, waan dhamaynayaa, sug, waan dhamaynayaa. Waxaadna ogaataan
Anigaa ka horreeyey ninka la Maxamed.
Waxaadna ogaataan, waxaadna ogaataan, waxaanaad qaylinaysa wallahi inaan cidinla dagaalamin. Ciidankii iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta wallahi inaan weli idin iman. Marka intay goori goor tahay, nabadda ku dadaala, nabadda iska qaata oo ma garanaysaa yaan waydin bidin, hadhowtana waad cararaysaan. Waad ii sheegayaan, qaarna buurtii bay ka korayaan, qaarna ilaa Hargeysay ku noqonayaan. Marka niman yahow, ilaa haddeer annagu wanaag baanu idinla rabnaa, inaad deris noo noqotaan baanu rabnaa oodi abka dhow waynu isdhalnay, waanu idin abhinay. Warnimayo wanaag haddaad dooni weydaan ood qaadan weydaan, wallaahi waan kuu sheegaye, harti haddii ay yimaadaan waa laydin xasuuqaya. Ilaah baan ku dhaartay, Oromaa laydinka dhigaya baan leeyahay. Laakiin ilaa haddeer wanaag baan ku hadlaya, wanaaga qaata. Waan ka baxay, soo dhawaada.
Madow dheeraa siri, madow dheer, soo dhow.
Haa, horta caaqil waa mahadsan tahay. Adigoo maaragtay 10,000 oo views ku daawatay inta lagu duuftayna waan arkayo. Wallaahi niyo markaad horta nin adag baa tahay. Topiga kama inaan hadlayn, laakiin haddii aad xanaaqdo, Ilaahay adoo xanaaqsan naguma kaadiro, ma garat? Wadaniyo halkaasaa kaga gudbaya arrinta. Ninkan odaga ah ee ma garanaysaa gaadh haye, isagana waa salaamayaa iyo akhyaarta kale. Nimay horta hadalka laynoo hagaajiyo. Gabadh halkan ka hadlaysay oo maxaa walba waxaas ay maraaga ugu qoraydna, nin baa si khariban ula hadlay gabadhaas, si xun umay hadl. Horta taariikhda dadka inay taariikh cusub oo iyagu ay qorteen oo alternative oo halkan u taalla horta ma fiicna inay samaystaan. Baasha taariikhda la yidhahdo Soomaalidu waxay isku haysataa taariikhdaanay aqbalin. Nin waliba taariikh buu hibanayaa, markaasuu wuxuu doonayaa in intuu noqdo qalin iyo istiigad qaato, intuu taariikhdii tirtiro mid kale qoro. Adduunkuna sidaa uma shaqeeyo.
U dhacday.
Taariikhdu waa warqad iyo khad isu tegey, khadkaasi markuu ka qalalo laguma noqdo. Magaaladan Ceerigaabo horta waynu garanaynaa aasaaskeedii hore iyo sidii lagu degay iyo deegaanka ciddii lahayd. Dadyawbaa waxay ka sheekeeyeen halkan annagaa lahaan jirnayoo fardaha iyagaa daaqi jiray, meeshaa kale annagaa lahaynoo fardahaanu ku meydhi jirnay, meeshaa kale annagaa lahaynoo fardaha nagu garmaamayn jiray, meeshaa kale annagaa lahaynoo fardahaanu ku jara beri jirnay. Marka anugu dadkaana garan maayo gooray noqdeen Mongolian iyo Genghis Khan ciidamadiisii. Marka Ceerigaabo taariikhdeeda waynu haynaa taniyo maalintii Allah u naxariistee.
Alxaaj Muuse Ismaaciil Carre Siciid Ismaaciil ninkii la odhan jiray gurigiisii bay ahayd. Maantana qabrigiisii baa ku yaalla. Cid buura ka soo daadegtay oo dhulkan timidna ma jirtee, waa gurigiisii iyo beydkiisii weeye. Dadkanna deegaankan asal bay u lahaayeen. Ninkan wuxuu yidhi halkan annagaa lahaan jirnay oo may lahaan jirin, taariikhdu say qorayso. Marka dib loogu noqdo berigii xitaa waayihii dambe, xilli dambaan ka hadlayaa oo Ingiriiska xilligiisii, shalay buu Ingiriisku ahaaye, ayaa waxaa la yidhi degme halkee laga dhigaa, district halkee laga dhigaa baa la yidhi. Labadii reeree meesha ka dhowaa oo ahaa nimankaa Dhulbahante iyo nimankaa Muuse Ismaaciil ayaa Ingiriisku u yeedhay oo labaduba Daraawiish ahaa. Ninkan hadlayaa isagu Daraawiish kuma jirin. Ninkan hadlayaa wuxuu ahaa isagu dadkii Ingiriiska la socday. Garweyn waxay ahaayeen Daraawiish. Waa tuu sayidku lahaa duca awlaad bay qabaan degaha Turwaayo, waa niman gaalada deldela, doog iyo abaare, waa nimankaa doofaaradii darriga u jaree. Gaalada la deldelayo doofaarada uu sheegayo gaadhaya wuu garanayaa. Aniguse ciddii aan garanayn u sheegi maayo. Cidda deldelaysa ee dagaalaysayna waxay ahaayeen nimanka Garweyn Muuse Ismaaciil. Sayidku magaca Tuurwaa buu isticmaalay, laakiin Tuurwaagu waa reer ka mida Garweyn. Saddex baa halkaa degan, waa Tuurwaa iyo Yonis iyo nimanka la yidhaah weeyaan Urur Suge, mid ka miduu magacooda isticmaalay. Marka waxaan uga socdaa waxa weeye ilaa waaga waa nimanka ku dagaalamaya awoodda lahaa. Ee wakhtigii dambena xuduuddoodu dee markii ay laba quwadood oo isbarbar yaalla noqdeen meesha togaa shidan xuduudda ka dhigtay.
Codkaan ka saara niyo, cod baa ku jire, ka saara.
Haye, muudkale waa caadiya, wuu hadlayaa.
Haa, waxaan markaa iga raalli ahaada, waa idinku dheeraada. Marka nimaya waxa weeye horta taariikhdaas soo jireenkaa bay leedahay ee ka horreysay, ma garanaysaaye, Ingiriis iyo sayid hortiina taariikha qoran baa jira oo yaalla. Intii ka dambaysayna way jirtaa. Dadkan Garweyne meesha deganna waa niman gobannimo leh oo wax allaaliya waxaa reero Sanaag degan waxay dhex degaan Garweyn bay dhex degaan. Hadday noqoto Miisaanle, hadday noqoto Magaadle, hadday noqoto Jibraahiil, hadday noqoto Gahayle, hadday noqoto Carabta ee meesha degta, hadday noqoto reero kale oo reer allaaliya reer kasta oo yar iyagu dhex degaa. Waa taariikh rasmiya oo qoran oo ay leeyihiin. Magaaladan Ceergaabana deegaamada ay leeyihiin la wada degay bay ka mid ahayd. Marka Ingiriisku markii labadii reer ee Daraawiish ahaa ee jabay markii ay soo noqdeen, district baan ka dhigaya buu yidhi meesha. Nimanka Dhulbahante waxay yidhaahdeen Jiidali baan u rabnaa districtiga in laga dhigo. Nimanka Garweyne waxay yidhaahdeen ceelkan Ceerigaabaanu rabnaa, waayo mid waliba wuxuu rabay inuu isagu qaato. Tii bay noqotay nimanka maaragtay Garweyn bay noqotay toodii oo halkoodii baa looga dhigay. Marka horta taana taasay ahayd. Haddeer baa timid, haddeer magaaladii waa magaalo la wada degan yahay, cid cid ka sheeganaysaana ma jirto. Oo waxaa laleeyahay magaaladu weydinkaa waynu ku wada nool nahay, waynu degannahay, waa la isku ixtiraamaa. Ninka ina Xaaji Nuur la yidhaahdaa reerka uu ka soo jeedaaba waxay ku eedeeyaan inuu nimankaa reer abtigii dee u xagliyo oo meel walba iyaga. Hadda sartan ugu dheer magaalada ee Telesomtu degan tahay waa meeshii boostu ahaan jirtay, Somali Post Office, waqtigii dowladda Soomaaliya ay ahaan jirtay. Guriga ka soo horjeeda ee bakhaarka weyn ahaa ee amika dhinaca kalena geed maraar ka saaran yahay waa dukaankii Miro Maxamed Nuux. Halkii boostu ahayd oo dhul dowladeeda ayuu ka iibiyey nin reeraha kale ah. Eeg, waxa weeyaan xitaa dhulka marka la iibinayo si hagar la'aana oo walaaltinimo leh baa looga iibiyaa, oo dowladda weliba dhulkeeda xitaa cidina magaalada cadaadis kuma hayn, sharaf iyo karaamay ku wada noolaayeen dadku. Laakiin magaaladii qadiyado kalaa soo galay. Waxaad aragteen oo iminka aad maqlaysaan deegaamo xitaa haddii Ceergaabo xaafadda aad u badantihiin aad u socotaan xitaa dee dood bay ahaan lahayd, laakiin tuulooyin iyo deegaamo ka shisheeya ayaad leediin baanu cagta marinaynaa oon gubaynaa. Oo markii dagaalkii Gooja Cadde laga soo
Laba cod baa isku jiray, labada cod caaqilow kala saar, laba cod baa isku jiray aan maqlanayo.
Haye, waa adiga mudgal, adiga weeyaan mudgal.
Waa adiga wey.
Caaqilow kala saar.
Marka waxa weeye Markii dagaalkii Gooja Cadde laga soo faraxashay ee libintu xagga ay raacday, isla markiiba khariiradaha lasoo saaray. Waxaa la yidhi tuulooyinka ma ujeedaa? Haa, waa kuwama? Waa Dhoob, waa Dhifeec, waa meesha la yidhaa Dhaxamo, waa maxay ahaydey, Goof, waa Dhuur Madare. Waxaasoo dhan cagtaynu marinaynaa si aynu magaalada toos u aadno. Markaasaa taariikhaha aan sheegaya, ma garanaysaa, khaldan ee la qorayaa. Waxaa la yidhi halkan waxay soo degeen intii SNMta ay waddanka haysatay ayay soo degeen. Waa taariikha la qoraya. War may soo degeen deegaankan ka awow ka awow bay deganaa. Waa dhulkooda, ama tuulaha ka dhigaan ama bannaan iyo daaqsin ha u ahaato, laakiin dhul aad idinkuna ogeydeen oo u aqoonsanaydeen oo aydan shalayto ilaa eeg markii meesha Dhaabeeda la yidhahdo laysku qabsadee, Bacabdale iyo Diiriye aadan isku qabsadeen, dee xabaddu idinkii qaatay, meel la wada dega bay ahayd.
Walaal caaqilo aad baan kuu salaamaya.
Qolaa isku dayday inay magaalo
Waa ninkaas wadnayna waa ku salaamaya.
Soo dhawow, Injineer Aminow.
Haa, qolaa isku dayday inay meeshii magaalayso. Qoladii baa markaa waa tii dagaal ka dhacay 20, waxaan u malaynaya ma 2012 bay ahayd mise 2011 markii
1991 baa u dambeeyey.
Maya, shalay bay ahayd markii Siilaanyo madaxweynaha bay ahayd ee Duur uu wasiirka ahaa. Labadii reer marka Marka haddii
Halkee labadii
Waa ku dhibay Injineer Aminow, soo koob, madabadheero, soo koob.
waa ka baxayaa marka haddii Waa soo koobayaa. Marka haddii deegaan la deegaameeyey, sidaasaa looga dagaalami lahaa. Deegaan reer iska leeyahay bay ahayd. Iminkana waa meelaha lagu taamayo in la baabi'iyo oo reerahan Harta ay doonayaan, ay leeyihiin waanu baabi'inaynaa. Waa tuulooyin degan yahay oo ka awow ka awow deganaa. Marka in adeer ninka laga gaarhayow, waxaad u socotaa waynu isla garanaynaa oo ma aha xaafadaan deganahay iyo guryaan deganahay maaha. Waa deegaamaysi iyo bannayn mar inaad u marto meeshan iyada ah oo dhulkana kaaga duwan, magaraysa kaaga gudban. Taasina wax dee soconaya maho, dulmigu ma wanaagsana Oo ninkii
Laga hadlaya ma Isaaq caaqilow.
Haye, soo koob madabadheero, soo koob, haye.
shalay toole Haa, oo ninkii shalay toole dee dhulkaa kuu hiiliyey, Lascaanood dulmiga lagu hayay dhulkii baa kuu hiiliyey. Maantana inaad haddaad dee gardarro waddo dhulkaa kaa hiilinaya. Marka insha Allah khayr baa idin rajaynaya.
Waayo Injineer Amiir baa siinaya, igu qaata. Soo dhow, Injineer Aminow.
War inaan horta aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Mar dhaweyto waxaad kusoo qoraysaa halkaa hoose Habar Jecel.
Inaan horta anigu caawa horta nimanka Habar Jeclo dee doorashanu gallay, ma garanaysaa? Doorashada ninba waxbuu taageersanaa.
Waay.
Nimanka Habar Jeclo waxaa ninkii Amiir wa horgalba weeye bay idhahdaan. Caawo dhan bay caayi.
Horgalyadu tahay markaa.
Daaroodba horgalu yahay bay idhahdaan. Somalilandba maaha Amiir.
Waay.
Dee kolley ma garanayo dee magaca Daarood dahab baan beri dee 2 sano kahor baan magac bixiyey, ma ogta? Magacyadana waan bixiya.
Waa daaradaha baad bixis.
Dee
Laakiin kuguma cisayn de.
Dee maya, Xuseen baa ugama baahniye anigu ya, laakiin de anuu nin reerkiisa raaco, tolkii raacay baan ahaayo, aan marna reerkiisa ka hadhin. Laakiin de caawa in lagu dhaha horgalbaabaad ku tahay erey magacaa dartii ayaan garan waayey oo kolley waa niman Habar Jeclaa oo waan isfahansana, wasiba waa niman Maxamed Abakore, laakiin kolley waxba iga dhaxli maayaane. Kolley caawa naarba waa Habara Wal darteedun bay iga caayayaan, anaa fahansan de. Dee iyaguna Garxajisi bay taageerayeen oo maanta madaxweyne ah, anna Habarawal baan taageerayay. Marka ninkii Habarawal taageeraya dee horgal buu noqonaya ama Muuse Bixi wadatee madaxweynihii hore. War madaxweynaha ma tegin anigoo madaxweynahaygii, anigu nin mar walba dee dowladdiisa la shaqeeyana. Taa anaa hadhow ka jawaabi doona. Arrin kalena haddaba caawa idiin sheegaya.
Arrinka
Nin horta ninka inaa ninkaas ka ninka hadlayaa baa iska hadlo. Anigu baabuurtooda waan xisaabiyey. Warsangeli sagaal gaari bay kusoo gurmadeen, toddoba gaari kalena meel bay ka yimaadeen, sideed gaarina meel, 42 gaari oo sagaal sugag tahay baa meesha la yidhaahdo Masagan jooga. Waliba buur halkaa ka xigta Masagan. Caawa Masagan uma dhowa, aad bay uga fogyiin. Anigu caawa kole waxa Isaaq dhex yaalla kama hadlayo ama arrinta meeshaa ka socota oo sababtoo nin Isaaq qabaana si aniga guusha Isaaq baa ii sharafa. Aaba macan haye xidhin okay.
Kubadda ka timi. Haye haye, libaax libaax dhalay walla ku dhalay. Haye, gees. Baaqigaaga baad ku soo iibsatay, lacagtaada kalena waa ku haya. Haye, orod.
Laandheere wallahi, waa laandheere. Caruurtu raggaa isagaa korsaday.
Markaa waxaan doonayaa, Isaaqow, waxaan arkay niman Arab ah ole maxaan ku dhimanaynaa iyo niman Habara wala ole maxaan ku dhimanaynaa. Awowgaa dee qabrigiisa haddaad difaacan weydo, aday kuu taallaa. Awowgaa qabrigiisa haddaad difaacan weydo, annaga waxaa nala leeyahay Habar Jeclaanu nahay, badhasaabka magaaladaanu nahay, deegaan baanu nahay, kuwa dagaalamaya shalay wax laynayay baanu nahay, kuwa ugu xuduudda dheer baanu nahay, kuwa dhinac walba ka gooyay baanu nahay, kuwa min Balidhiig ilamaa iyo meesha joogto kuwa ka dagaalamayaanu nahay. Adna waxaad nagu leedahay inanka ayagu ma looma ooyaanba? Annagu ma looma ooyaan baanu nahay? Jananadeeda xidhan ma looma ooyaanba? Raggaygii la laayay ma looma ooyaanba? Annagu ma looma ooyaan baanu nahay? Haddaad sidaa u fakartaan, Arab iyo weliba Ciidagale iyo Arab baan la hadlayaa iyo Habarawal, anugu hadalka beenta kama sheeganiyo. Haddaad sidaa u hadashaan, nin weliba nin yuu noqon doona. Waana tay Daaro doonayaan. Haddii inamada yaryar ee midiya areeyada kaga hadlaya Daaro soo adeegsaday, dee adeer Isaaqow qabta. Aniga wiilka Arab wuu ila dhimanaya, wiilka Habarawalla wuu ila dhimanaya. Inanka yara wiilka Habarawal intuu sawirkiisa soo qaato odhanaya ninka Habarawale 600 kilomitir ka dagaalamaya maxaa halkaa geeyey? Oo miyaan awowgii gudhulkiisii aanu ahayn? Ninka Habarawal mo meel baad ka maqanta? Caynama miyaad deganayn? Miyaa qabriga awowgaa miyaa kii aabbahaa ka sii sarraynin oo aan loo soconin oo aan la doonaynin? Waryaadheen, haddaad maanta qabri aadeen, idinka ceeb idinku taha, Isaaqoo dhan baana ceeb ku taha. War annagu kuma lihin, annaga Habar Jeclay iyo Habar Yoonis baanu nahay, kuma lihin. Wardaadba nin reer Sheekh Isxaaqoo weliba geesiga ugu awoodda badan baa tahay. Adigu ha isliidin ninka Arab iyo ninka jecla la ilaaliya xaggay taalla ee baylahda ee aabaheed wasta ee meel walba taalla xaggay taalla? Ila inaadan waxba, ila ummaddu waxbay ka xishootaay. Futadan ba'day ee hooyadeed wastay aad nagu caayaysa waa mid halkee taalla? Annagu arki weynaye.
Injineebirow, su-aal ma ku weydiiyaa?
Aan dhammeey ma hado caaqil inaadan.
Ayay ku soco, ayay ku soco.
War inaadan heedhe, anu midh baan idiin sheegaya nimayow, annagu Habar Jeclaanu hadda ma garateen? Laba mid ba idinkeeda ka falanta. Nimanka Daaroodeeda la dagaalamaya, nin kasta la qabtaa tusbax madow buu sitaa. Sababta diintii waqaftana lagu dhibay moogtiin? Tusbaxan waanu ka buruud weynaa annaga burburina, falkana waanu ka buruud weynaa annaga burburina. Meeshaba saliga nabigaanu ku qaadnaa. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed. Warya, annagu dad ehlubeyda baanu. Annaga 9000 sixiray keenaan mid naga qaadi maayaan. Qaar baa waxaan haysaa Habar Jecladii waxbay dilaysaa, maxaa wasiirka diintii waqafta lagu dhiibay? Dee sixirkaanu burburinaa annagu sixirka awoodda burburisaanuna. Haddii Ilaahay kitaabkiisa naloo igmadana, waa laba jeer baanu guulaysanaa. Hadda ma garateen? Waxaan se idiin sheegaya in madareyaalo Isaaq baynu nahay, dad mida baynu nahay, qarankeennu waa Somaliland, 8 nin oo walalaa baynu nahay.
Dagaal baa kibira baa inoo yimi, waa aarsanay nimankaasi. Gooja Caddo oo aynu naf iyo maalba gelinay, Laascaanood bay nimankaasi inagu khiyaameen. Dhibaato Isaaq ay la raadinayeen bay ahayd, inayna khiyaameen bay doonayeen. Khiyaamadoodii waa ku guulaysteen, laakiin Ilaahay kagama hadhin. Ilaahay waa caadil. Ilaahay mar labaad buu gacanta inooga soo geliyey. Afarta wadee magaalada laga soo galaba innagaa leh, dhakhtarkuma leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhaawacoodii iyo wallaahi iyo bilaahi ciidankoodii oo lugeynaya afka inooga soo galay. Ilaahay baan ku dhaartay, markay inta baabuurta aamini waayeen ay qoryaha tuureen ayaa afka inooga soo galay oo maxaabiista qaarna aanu laynay, qaarna maxaabiista. Sababtoo ah markaanu 100 qabanno waa inaanu 70 dilnaa. Ma qaadi karaya jeelasheedu. Waa nin daa waa inuu ma noolaanayo. Maxbuus dambe oo la qabanayaana ma jiro. Caawana antalarigii baa naloo fasaxa. Caawana antalarigii hubkiina laga mamnuucay ee Muuse naga haystay ee uu halkaa nagu dhigay ee war Muuse antalariga noo sii daa, war ciidanka noo sii daa. Wallaahi waa naloo fasaxay iyo bilaahi iyo tallaah, Ilaahay baan ku dhaartay, oo ciidan baa naloo fasaxay, oo madaafiic baa naloo fasaxay, oo wax walbaa naloo fasaxay. Di wallaahi oo bilaahi oo talaahi, adduunka qiiq baanu ka kicinanaa, qiiq. Muusena waxa uu qaranka uu madaxweyne annagoo taageersan uu madaxweyne u noqon waayey waxa weeye hubka oo dhan buu naga qabsaday Muuse, naftuu naga gooyey Muuse niyo, halkaasuu nagu dhigay. Ma guushaasaanu gaari lahay hadduu Muuse maanta joogo? Muuse waxaanu ka kari waayay hubka noo fasaxa. Askariga gaadhi la baxsada xabsi buu ahaa, askariga dhaqaaqa xabsi buu ahaa, ka BM-ka cabbeeya xabsi buu ahaa, ka beebeega cabbeeya xabsi buu ahaa, ka kaaraha cabbeeya xabsi buu ahaa, war ka hoobiya cabbeeya xabsi buu ahaa niyo. Laakiin maanta maxaa yaalla? Wixiiba waa naloo fasaxay. Fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah baa nalagu yidhi, gala jannada baa nalagu yidhi, adduunna anaga nagu daayay baa layidhi. Laba ciidanna waa loo samaystay ciidankii arladaba. Waxaanu gebigoodaba waxa aan weliga la war nuclear baabaanu ku ridayna, ilaa xitaa nuclear baanu haysanaa annagu. Wallaahi, wallaahi, wa meeshan Laascaanood ilaa iyo Garowe nuclear baanu ku ridaynaa, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay.
Oo Afrika oo dhan ba ma haysata nuclear, halkeed ka keenteen?
Annaga Isaaq baa nala idhahdaa.
Anagu Ciisa noo satellite baan leenahay.
Raala adigu.
Beenta haddaba dadka ka jooji adduun.
Da Ciise la inaad iska aamusta. Anagu diimis kuma noolina. Orada xaarka iyo diimiska kala guro, naga aamus. Maxaa qofta ka qaldan? Annama diimis baanu kala gurayn. Maxaa qofta ka qaldan? Naga galmud wax wax maxaa annaga diimiskan iyo xaarkan aad noo keenaysaa? Diimiska ma taqaanaa, caqli?
Engineer, soo koob, soo koob, engineer, soo koob.
Soo koobaya horta.
Nuclear ma jirto Afrika, ma jirto.
Adigu maxaa inaad wax Naa inaad iska
Maxaa horta mid galde hani waa ilhaamay waa ku sinay walaal.
Maxaa qofta ka qaldan dee? Habarta xun ilkaha le tabcaanka ah, orda Jabuuti jingadaha iska baabiyo, orda dal noqdo.
Waar naagtani dhakhaatiir bay dhashaye, Aamir, nuclearka iyo beenta jooji.
Naa naata dhakhaatiir lahayn habar xun waa batay.
Waana lala Xanuunsane oo ilmaha lagu marmayo TikTok oo dhex socdaaya.
Anoo de Naa hablaha
Waar aamus, ali ablayga maxaad ka taqaanaa?
Waa waana qanaa adar naga galmud.
May baad rabtaa?
Naa naga galmud.
Kadaadna Horeyna wada, horeyna wada.
Cajuusada, cajuusada.
Ciidankan
Wadda waxa naga aamusiida, maxaa qaldan dee inaad qoftan?
Beenta jooji.
Dee hay muud gelina hal ilhaamna ictiraamo.
War habartan waalana Faransiiska ku waalatay ee nolosha ka dhacday, naga galmud.
Waan ku siinaya adna Maxamed Salaamaan u suginaad arag markuu soo dhigaadaan ku siinayaaba.
Maxamed Salmaan Afax weeyaan, isagana waan garanaya, waa nin habar jala. Anyway, mid baan idiin sheegaya, Isaaqow, waa guulaysateen maanta. Dagaalka berri mid baan idiin sheegaya. Horta nimanka caawa meesha joogaanba waan haynaa, gacantaan ku haynaa. Hadda ma garateen? Deegaankan annagaa iska leh, dhulkana annagaa leh, waanu aarsanaynaa. Weliba caawa Isaaq waxay isku haystaan ragga maxaabiista baa la isku haystaa.
Laakiin ragga maxaabiista cilmi aan u soo qabsanaynaa jira, jananada iyo korneelada. Cilmi anagu aan noo gaara baa jira baan cidina lagu gaadhaynin. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, meydkaa meel walba yaalla. Daarood intu ka tirigana waa jabay, waananu jabinay, waananu jabinaynaa. Wallaahi waa baabiinaynaa, wabilaahi waa baabiinaynaa, oo tallaahi waa baabiinaynaa. Oo maanta ciidan iyo shacabba nala fasaxayna wala inaan maanta dunida qof kaga noolaanayn.
Liibaanow, injineer Amiinow, miyaan ahayn, miyaan la joogin goortii xuduudka la soo xidhi lahaa?
Waa fududahay tani, waa easy. Maanta waa laba dagaalkan beriya ka ku xigan wey. Labada isu soo qaadeen laba kan markaanu berita saa usoo dareerino ee sidaa u sadqayno, ka ku xiga nin maxbuusa keeni mayno, hal ninka soo qaadayaan aanu jijibinayno 80 nin keliya aanu ka doonayna bes. Inta kale waa dilayna. Hal nin kasii dayn mayno. Adar